Soo dhawaada akhyaarta, ala share garee barnaamijka.
Haddii aanan dhulkaygu gaajo kuugu dhuunaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo dhididaba u dhararayn, Soomaali kamaan dhalan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan waan wada salaamay. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya akhyaarta sharafta badan leh. Barnaamijkeena uu ku xiran barta YouTube-ka iyo insha Allah barta Facebooka, follow iyo share-ka naga sii insha Allah, waa dhinaciina. Soo dhawaada dad la jeceliyahay. Dabcan maanta maxaa rabnaa ama caawo insha Allah falaqan yar arrintii maanta dhacday. Horta wax aad iyo aad oo maanta oo ummadda Soomaaliyeed ula yaabeen maanta dhacday oo aan ahaanne aad ii soo jiidatay. Maanta go'aankii qaraarkii kasoo baxay madaxweynaha ama dikreetadii kasoo baxday Villa Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh oo ku saabsaneed ninka halgamaaya ahay, halgamaaga mucaaradka, atooraha mucaaradka, lagu dheera mucaaradka, ninkii 5 sano iyo jajab soo cararaya, ninkii meel laga fadhiisi waayo dowladda oo magaciisa Farmaajo salka dhigi weyse, ninkii mar walbaba madaxweyne Farmaajo hadduu qeyr sameeyo iyo haddii uu wax sameyninba oo duudka ka fuulay, ninkii mucaaradka dabka u shidi jiray. Dabcan waa garanaysiin, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asiyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa nin aad iyo aad ay u kasaayaan ummadda Soomaaliyeed. Waa nin tabar iyo taaq loo waayay ahayd. Waa nin aad a ula yaabay mucaarad asoo kale maba arkin abad. Kan mucaaradnimo waa dhaaftee, ninkan wax kaloo u jeedi lahay. Laakiin maanta dikreeto ka soo baxday Xasan Sheekh maanta maxaa lagu ninka odayga ahay maxaa laga dhigay ergiga abaaraha. Xasan Sheekhow, wallahi horta ninkii god baa la gashay. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan sharafta badan, share gareeya barnaamijka. Ninka odayga ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur god baa la gashay, laakiin dhib ma leh, awalba isku qooma aheedeen, doontaa rabtiin salokora. Laakiin ninka odayga ahaay xil weyn ina u dhiibto ahaay wasiirka arrimaha maxaa sugayo, wasiirka arrimaha gudaha camal loo dhiibo ama wasiirka amniga oo kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiirka amniga ama wasiirka arrimaha gudaha, maadaama uu qaban karin wasiirka arrimaha oo dibadda oo meesha tahay saami qaybsa tahay, ama duqa oo magaciisa oo Muqdisho camal, duqa magaciisa Banaadir, maamul Banaadirka loo dhiibo, ama wasiirka amniga, wasiirka magaciisa arrimaha gudaha, meelahaas oo kale. Laakiin ninka odayga sida loo waday maxaa loo dhiibay magaciisa abaaraha, meeshaas ka nafci ka raasa la dhahay. Xasan Sheekh muxuu yidhi? Adeer ha igu soo jeesanayo, yidhi meeshaas nafci ka raaso. Intaasaas lasoo halgamnay, intaasaa magaciisa laana haddoo dhaafo beri asoo lugaha ku dhagaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddoo dhaafo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh haddoo dhaafo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, beri asigoo lugaha ku dhagaa. Nimankan magaciisa maslaxad kalama ka dhexeyso ilaa nafci, aniga wax ii qabo ama waa bursaha waayo.
Wax isii aan wax kula cuno ama wax ku bursanaa waaye. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa fikiriyey. Ninkii odayga ahaay muxuu yidhi: kastaan dhaqaalaha meeshaan ka raadso, bartaan wax ka cun. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhowaada. Bartaan abaaraha uu yidhi ummadda Soomaaliyeed wixii oo gaal iyo magaciisa muslimku soo sadaqaystaan noohay meeshaas tubo noogu suro in kisna sii magaciisa ummadda Soomaaliyeed, kisna ummadda Soomaaliyeed sii, inta kalena noo soo leexi. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshaas nafci waa keelaa, laakiin sumcad ka heli maayo, laanna uu magaciisa ergigan muxuu hoos imaanaa? Wasiirka ama wasaaradda oo abaaraha iyo musiibooyinka oo hoos imaanaa oo fuusha naagtii Khadiijo, Khadiijo isgidis, Khadiijo toban la wijood ama Khadiijo maalinba weji baa fuusho. Waa xilku gaarin ayada naftarkeeda. Waa markii dowladda cusub la dhiso, ra-iisul wasaaraha cusub imaado, waa laga qaadaa sidaa u maleeyo. Marka wasiirkii koraba ama ciddii korta ama Khadiija ha hayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu Khadiijo hoos yimaado waa arrin aad u folxun. Laakiin ninkii jilbaha ka soo go'ay oo waddada Maka Almukarama lagu bursaday oo jilbihii surwaalka ka soo jeexmay oo magaciisa maalintii dhunta kala go'day, asagoo gardaro u socdo, asigoo gardaro u socdo, weerar ku yahay Madaxweyne Farmaajo oo villada laga celcelinayo, ninkii oo gurguurtay maanta ina jagadan la siiyo, wallahi waxa aada ugu xun waaye. Waa wax oo laakiin nafcigoo yar oo kastoo yar oo ka biishto keelaa, laanna Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad buu u khasaaray, aad iyo aad oo u khasaaray. Doorashadii markuu galay lacag oo maxaa la sheegayaa 5 milyan inay ka baxday, raggii oo isku haleynayan inay ku boodeen oo 15 cod oo helay, 15 cod inuu helay waa ognaa ummadda Soomaaliyeed. Marka ninka odayga khasaare weyn oo galay, khasaare aad u weyn oo galay. Share galay barnaamijka, meel dheer hala gaarsiiyo. Ninka marka muxuu taagayaa? Meel le madaxa ii geli, Xasan Sheekhow, meel le madaxa ii geli. Xataa muxuu taagayaa inuu isbaaro u dhigayo magaciisa xildhibaaninta. Maxaa maqlay xildhibaanayaashii oo asiguu codey waayeen oo lacagta siiyey inuu Muqdisho ku dhex bursanayo, inuu Muqdisho ku dhex bursanayo taagan yahay magaciisa xildhibaanayaasha lacagta ay soo naqaan, haddii iisoo naqaynin Muqdisho ma la wada joogayo camal. Marka ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka taagan tahay. Jaganimaduu ordayay, madaxnimadii waa waayey. Dowladda Xasan Sheekhna magaciisa waa laga sii waayey wasiir iyo waxaas. Muxuu iska hela marka baashan oo ergiga? Laakiin maxaa la yaabaa dadka qaarkiisa oo difaacayo waxay ku dhahayaan UN-ka baa dalbaday, UN-ka baa dalbaday inuu Madaxweyne Xasan Sheekh keeno nin aftahan ah oo waaye arag ah oo magaciisa abaaraha oo dowladda ka kaalmeynayo. UN-ka dalbaday nin aftahan ah oo magaciisa UN-ka a dalbaday nin aftahan ah oo magaciisa abaaraha oo wax ka qabanayo oo magaciisa dowladda magaciisa maalkeeda u ilaalinayo. Wallahi waa wax lala yaabo ee wax lagu qosla aad iyo aad. Yani waa difaacay ku jiraan, difaacay ku jiraan, difaac. Xataa ninka markuu jabo jabkiisa waa khirtaa ama waa iska aamusaa. Maya, ayaga difaacay ku jiraan. Maxaa la dhahay? Nin aftahan in la keeno. Marka aftahanka yaa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siduu dalka abaaraha ugu saari lahaay. Madaxweynahana waa sheegay, waa mutatawic, waa mutatawic. Okay, mutatawic waaye, lan ninka xildhibaan waaye. Marka ninka xildhibaan hadduu yahay, dastuurka Soomaaliya muxuu sheegaya? Inuu jago kala qaban karin oo waxaa wasiir ahayn. Jago weyn oo wasiir ah waa qaban kariyaa, laakiin wixii ka hooseeya wasiir inuu qaban karin. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaa loo dhiiba, maxaa tubadan iska dhuuq.
30 jir buu iska dhuuqi jiray xilligii Xasan Sheekh, wasiirkii oo muxuu ahaay oo musiiboonka iyo barakac u ahaay. Sararkan lacagta ku dhisay meeshaasoo ka qaada maraakiibtii Turkiga imaa jirto Soomaalida loogu talagalay oo cunay. Adigana maxaa la kalkaada waayo? Cabdiraxmaanoo waa soo jabtay, lacag la-aanna waa kugu dhacday. Share garee barnaamijka, share garee, share garee Soomaaliya, share garee, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Marka maxaa la dhahay? Maadaama 5 sano oo xiiq bicaysay oo kista ugu dambeysana oo kaaga baxday xilka markii doorashada, iska qabsaa la baashaan. Marka aad iyo aada ugu xumahay nin oo magaciisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale meeshaas loo dhiibo, laakiin kamaa tudiin tudaana dhan Carabta awalbo, kamaa tudiin tudaan, saa samayso lagugu sameynaa. Dowladdii oo magaciisa madaxweyne Farmaajo xafidahullah, ninkan waa laga fadhi waaye, laf dhun gasho gol ilaa villada agtiisa laga naqay, asagoo foodo wada, asiga iyo gruub kale, Mahad Salaad iyo balaayo kale la socdaan. Marka sidii asiga raban waa u noqon weyso, jaganimo raba madaxweyne villadu raba inuu galay, waa geli waaye. Marka villada agaaraheeda meel u dhow la iska fadhiisay, waa ogolaaday ninka odayga ahay. Taas waa taas, waa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Tan kalena maxaa waaye? Arrinta kale raba inaan ka hadlo villadii Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya xataa oo cinwaankeeda oo magaciisa oo Facebooka la bedelay, taas le maahine, wixii dhalinyar ka shaqaynaysa villada dhan banaanka loo wada saaray. Wixii dhalinyar ka shaqaynaysay, sidaa ku hela macluumaad oo loola soo wadaago, wixii dhalinyaro ka shaqaynaysa Villa Soomaaliya oo magaciisa shaqo ka hayeen meeshaas, dhalinyartii oo madaxweyne Farmaajo oo meesha oo magaciisa shaqo ka siiyey, ina dabada loo qabtay oo la tirtiray oo la marsiiyey magaciisa cagaf cagaf, cagaf cagaf uu marsiiyey magaciisa madaxweynihii, cagaf cagaf uu marsiiyey. Dhalinyartii dhan waa ka bixiyey. Muxuu ku safay meesha? Dama Jadiid, Dama Jadiid, raggii Dama Jadiid lahay oo kusoo safa meesha, asxaabtiisa hore oo kusoo safa, gaar ahaanne naadiryaashiisa oo ka mid tahay gabadha hadda oo meesha la saaray oo dhinaca brotokoolka ah, Hinda Calasow, madaxweyneha magaciisa ibna adeer laxmi yihiin. Marka meeshaas Villa Soomaaliyana maxaa ka shaqey jireen? Dhalinyar badan, wiilal, gabdho oo Soomaalida iskula jirto. Madaxweyne Farmaajo ma uu kala saarneen ninkan reerkaas waay iyo ninkaas reerkaas waay, muu kala saarneen meeshan. Hal share garee barnaamijka Soomaaliya. Soomaalida dhan dhalinyar badan Soomaaliya ka shaqeynaysa Villa Soomaaliya, dhalinyar badan oo qabaa'il badan magaciisa oo tacliintooda iyo shahaadadooda keenta ka shaqey jirtay. Laakiin reer Damu Jadiid walaa reer dhiigga cusub markay yimideen, cagaf cagafay meesha la mareen oo meeshii dhan waa tirtireen, wiishay ku qaadeen. Maxaa lagu wada safay? Dama Jadiida lagu wada safay. Intaan maqalnay, insha Allah in kale waa soo socotaa insha Allah. Soomaaliya waa maqli doontiin. Kulli yawmin huwa fi shan uu yiri Ilaahay. Okay, taas waa taas. Tan kale oo aad iyo aad ugu naxay ama la yaaba ummadda Soomaaliyeed ee magaciisa dhegaha ku hayaan, inay bilaabeen Dama Jadiid inay hadda ku faafaan, maadaama hadda xukumkay qabsadeen, villadiina ay isku ogaadeen oo magaciisa wixii dhan shaxshax laga dhigay. Hadda sheekadii maxay noqotay? Argus in la aarsado. Madaxweyne Xasan Sheekhna muxuu sheegay inuu aarsanaynin, laakiin taas waa faataatuq oo afka been ahayd, been ay ahayd, waa soo caddaatay. Hadda sheekada maxay u socotaa? Dhinaca maamul goboleyaasha, maamul goboleyaasha ee u socotaa. Shalay iyo maanta waxaa la magaciisa Muqdisho laga qabanayay kacdoon oo lagu socdo maamul goboleedka Lafta Gareen. Lafta Gareen ala abaarsanooyaa. Madaxweynena magaciisa Xasan Sheekh iyo Dama Jadiid maxay rabaan? Lafta Gareen inay ka aarsadaan, maadaama uu ahay nin oo magaciisa dowladdii hore Garab wax badan ka siiyey oo nin qarankiisa u taagna ahaay. Marka ninka odayga Lafta Gareen ee ku aadantaha magaciisa Shiishka, maxaa ku xiga magaciisa Galmudug, Cali Guudlaawena waa loo soo socdaa. Ultima laga dhiganaa asiga, maadaama uu cidda yahay, ultima laga dhiganaa. Laakiin Lafta Gareena ku socotaa rag badan oo laga keenay magaciisa waddamaha qurbada laga keenay oo Lafta Gareen awalba mucaarad ku ahaayeen, iyo magaciisa ninkii la dhahaya Shariif Sakiin, abaabulay wadaan oo ah sida loogu tuuri lahay ama foodo iyo qalqal loo gelin lahay maamul goboleedkaas. Marka waa bilaabay reer Dama Jadiid, dhiigga cusub, reerka dhiigga cusbaay waa bilaabeen. Foodadii waa bilaabatay, aargusadii waa bilaabatay, in layska aarsado waa bilaabatay, ina magaciiso wixii nabad iyo nolol ahaayeen iyo wixii oo magaciisa ashraaftii iyo wixii oo dalkooda usoo halgameen dowladdii hore ina oo magaciisa labada raafo waa bilaabatay. Sheekada Villa Soomaaliya ka bilaabata, toosay u socotaahoo magaciisa maamul goboleesha ku faafaysaa, waa ku faafaysaa. Maanta magaciisa taliyihii oo ama Xildhibaan Mahad ama taliyihii oo asluubta oo hore, Taliye Shub, maanta magaciisa aad iyo aad ugu hadla arrintaas. Muxuu yidhi? Qoray aana magaciisa loogu kala baxaa. Marka Xasan Sheekhow, maxaa kuu sheegaya adiga Damul Jadiid, madaxweyne, nimankan ya ku qaldin, madaxweyne, nimankan ya ku qaldin, dhiiqa lagu hayaa laguu gelinin sidii tookay 4ta sano hore. Shacabka Soomaaliyeed rajee kaa leeyihiin, maadaama uu 4ta sano hore dhiiq lugaa lasoo gashay. Xasan Sheekhow, haddan hala gelin Dama Jadiid, faa'iido ma laha. Aargudsamaan wax kale ma u socda, raggaan oo agaarahaada joogaan wax kale ma rabaan. Laakiin hadda jidkii ku socotid dhiiqaa shalay adaa dheysa, dhiiqa dadka lugaha la gelaysaa, talee Farxaan dheysa maanta. Laakiin maxaa ku dhayanaa adaga dhiiqa la gelaysa lugaha. Maamulkaas waa dhisan yahay, maamul dhisan waaye Koonfur Galbeed, maamul oo maanta magaciisa oo magaciisa oo hore u socdo waaye. Haddaa isku daysiin qalqal iyo magaciisa kacdoon iyo balaayo, haddaa isku daysiin, wallaahi magaciisa ma ka faa'iideysiin, ma ka faa'iideysiin. Reer Damul Jadiid, dhiigga cusubow, ma ka faa'iideysiin. Marka maxaa uu sheegaya? Ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Fooda hadda ku socoto maamul goboleyaasha, foodada waa bilaabatay isla markiiba. Maamul magaciisa Villa Soomaaliya ka bilaabatay, hadda maxay ku socotaa? Maamul goboleedka ku socotaa. Hala share garay barnaamijka Soomaaliya, hala share garay, horaha loo wado. Maamul goboleedka hadda ku socotaa. Isla maantaba rag badan oo magaciisa cawsad u shaqaystayaal ah oo magaciisa qurba joog ah aa loo keena Lafta Gareen Muqdisho, magaciisa shirku qabanayo, shak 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 shak. Waa bilaabatay inay dhahaan ninka odayga xilka u dhammaaday, magaciisa meeqaa u dhiman, xilkiisa mar hore u dhammaaday. Adeer, magaciisa maamul goboleedkaas baarlamaanuu leeyahay, dowlad hoosuu leeyahay, asiga iyo baarlamaankiisa ayaas og. Ninkii raba magaciisa inuu la xisaabta Lafta Gareen ha aada Baydhabo, xagga laska rabaa, maan Muqdisho in laga abaabulo foodada. Marka Lafta Gareenow, maxaa kuu sheegaa? Raggan gacan bir iskaga celi. Reer Damul Jadiid oo kugu soo socdaan, gacan bir iskaga celi. Siduu yidhi taliya Shubka, maarkino, gacan biraa la iskaga celihaa. Waa bilaabatay foodadii oo magaciisa oo Dama Jadiid inay magaciisa raggii hore ka aarsanaanay rabaan, raggii dowladda hore oo muqlisiinta ahaayeen oo magaciisa madaxweyne Farmaajo garab wax walba ku siiyey, maantay rabaan inay ka aarsadaan. Ma aarsaneena, waa been iyo filan iyo maxiis qayaal oo ummadda Soomaaliya loo dhigaya. Waa bilaabatay isla marka. Maxaa la rabaa haddii laga aarsado madaxweyne Lafta Gareen? Laakiin madaxweyne Lafta Gareenow, nin adagaa tahay, ninkii Rooblo xadkiisa joojiyaa tahay. Xasan Sheekhna hadduu soo tilaabsaday, xadkiisa jooji.
Anagaa ku leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu soo tilaabsado, xadkiisa jooji. Sida Rooble bartiis u joojisay aa u joojin kartaa. Xildhibaanayaashaada ma arkin baarlamaanka fadhiyo oo baarlamaankan oo tuugada iyo mooryaanta iskugu imaato oo fadhiyaan, ka wado 70-ka xildhibaan iyo wax la kula jiro dowladda. Markaasay dowladda meesha ku kala tegaysaa. Xasan Maxmuud iyo magaciisa heer Damul Jadiid markaasay arkaayaan. Lafta Gareen haddaa fooda ku bilaawdiin, Lafta Gareen ninkii shalay oo magaciisa oo diido ahaaye oo ilaa Baydhabo loo tago lasoo tuugtuugay, xildhibaasha soo dir. Nin lagu degdegi kara maaha, nin lagu degdegi kara maahan. Dama Jadiid inaha fura nimankan oo magaciisa calooshadu shaqaystayaasha oona keenteen meesha Muqdisho keenteen oo kasoo aruuriseen magaciisa qurbada qurbajooga Baydhaba ha tagaan haddii run sheegayaan. Ninkaas baarlamaan iyo maandheedu ku fadhiyaa Lafta Gareen. Taasna waa taas. Xagga ugu gudbaa arrinta. Maxaa rabaa inuu oo insha Allah ku khatimo Hirshabeelle, maadaama bahasha step step tahay oo hadda oo Lafta Gareen magaciisa maxay u socotaa Galmudug, ayada naftarkeeda mooshin iyo laga bilaabaa la sheegayaa oo la rabaa in lagu qaado ninkii Qoorqoor ahaa, odaygii nabadoonkii Soomaaliyeed. Nabadoonkii Soomaaliyeed Qoorqoor waa nabadoon, waa oday nabadoon asi. Lafta Gareen waa nabadoonyaashii Soomaaliyeed, nimankii oo magaciisa oo xilligii buuqa iyo qababacda iyo qabyaalada iyo quranka oo socotay nimankii garab siiyeen waa magaciisa dowladda Madaxweyne Farmaajo. Marka anaga sharaf baa u haynaa raggaas. Raggaasna magaciisa ummadda Soomaaliyeed oo magaciisa oo muqlasiinta ee mathalaan. Marka maxaa ku xiga? Cali Guudlaawe. Maxaa maqloonaa kursigii oo reer oo Xasan ina loo tashanayo, maadaama oo magaciisa xildhibaan Fahad Yaasiin oo loo istaagay meesha. Sir baa soo baxday kursigaas in la rabo la saaro nin oo Xasan Sheekh oo magaciisa oo rabo oo Dami Jadiid ay wataan. Taasna dhici meeso, taasna dhici meeso haddaanaan reer Hirshabeelle. Cali Guudlaawe maxaa u sheegaa inuu kursigaas shalay nimankan maxay diidayeen kursigaas inuu magaciisa Fahad Yaasiin ku galo baarlamaanka, uu oo noqdo ku-xigeenkii baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka. Waxa loo ordaayay oo magaciisa qababac oo magaciisa eedan iyo balaayo iyo bakti loo wada maxay? Fahad Yaasiin oo noqon ku-xigeenkii oo magaciisa oo guddoonkii. Waana u suurta gashay. Rooble Baahane waa jilbo murxay, waa gacan duubtay foodaduu ku wada magaciisa xildhibaankii Fahad Yaasiin, waa u hirgashay oo ka reeba magaciisa ku-xigeenkii. Haddana muxuu rabaa Xasan Sheekh iyo heer Damal Jadiid? Maxay rabaan inay kursigaas ee qof ayaga rabaan ee saartaan. Waxaa ugu digaynaa madaxweynaha Hirshabeelle inaan kursigaas qof soo faragelin. Kursigaas reer baa leh, nin bay soo doorteen. Hadday ugu naqaayaan ayaga waaye, haddii qof kala keensanayana ayaga waaye. Dami Jadiid iyo Xasan Maxamuud iyo madaxweyne shaqa ma ku leh kursigaas. Kursigaasna maamul goboleed baa leh, magaciis maamul goboleed hoos tagaa. Reer Dama Jadiid haliska celiyo. Hirshabeelle inaha fura. Madaxweynena sharafta badan maxuu sheegaynaa Cali Guudlaawe siduu weligiis u ahaay nin daacad iyo u shaqaynaya maamulkaas inuu ahaado, inuu nimankan Dama Jadiid oo kusoo socona kursigii Fahad Yaasiin uu ka celiyo. Wallaahi kursigaas ay usoo socdaan, xogna soo gaarta. Maxaa kursigaas in loo soo socdo? Baaqalan maxaa u jeedinaa reer oo Xasan? Reer oo Xasanow, shalay kursigaas ay ka dooratay Fahad Yaasiin, maantana kursigaas haddaa ugu naqaysin Fahad Yaasiin, alxamdulilah. Haddaa ugu naqaynin, cidni ugu qasbaysa ma lehe, laakiin nin ayinka soo doorateen keensada, nin ayinka soo doorateen keensada. Nin oo Damajiid ka socda oo calooshad u shaqaystay ha keenina. Kursigaas ayinkaas kale, kursigaas ayinkuu nin mathalaa. Shalay Fahad Yaasiin ayinkaa siiseen, maantana waa sii kartiin oo ku adkeysan kartiin.
Ama qof ayinka nii matala keensada. Maxaa maqloonaa odayaashii iyo magaciisa nabadoonyaashii oo reer oo Xasan in la shukaansanooyo oo la rabo inuu loo soo diro qof oo Dama Jadiid ay wataan oo kursigaas inuu kororo. Marka waxay noqonaysaa baatilay noqonaysaa. Maxaa lagu siiyey kursigaas in doorasho lagu noqo? Magaciisa waana ogolaaday Xildhibaan Fahad Yaasiin. Marka doorashadiisa iyo kursigaas iyo meesha lagu dooranayo iyo magaciisa waqtiga doorashada la qabanayo kulli muxuu yeelaa maamulka Hirshabelle u yeelaa oo Cali Guudlaawe. Dowladda federaalka shaqo maku laho, Dama Jadiid shaqo maku laho. Warka waa cad yahay, warka hala kala qaado, warka hala kala qaado. Kursigaas maxaa iskale? Reer baa leh, maamul ka tirsan maamulkaas iyo reerkaas. Kursigaas waqti la qabanayo iyo xilliga la qabanayo ayaga og. Marka duulaanka oo lagu soo qaadayaan reer magaciisa Dama Jadiid, reer Hirshabeelow inaha u fura, khaasatan heer Hiiraanow inaha fura, heer Hiiraanow inaha fura. Foodada haddee bilaabatane, wallaahi bilaahi, awalay magaciisa Hirshabeelle garka iskula jirto waa las arkaa. Marka waa las arkaa, laakiin qaskaas inay wadaan reer Dama Jadiid hadda sheegin, hadda baa la caddeynaa. Foodadii waa bilaabato, maamulayaasha in la rabo in la fara gashto. Marka waxaa uu sheegay, waxaa ugu meesha ugu caddeynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggii daba socdo inay maamulayaasha faraha kala baxaan, inuu maamulayaasha faraha kala baxaan. Argusadini inay bilaabato Soomaaliyey, nimankii ayaga ahaayeen in argusadi waa bilaabatay. Kursigaas oo Fahad Yaasiinne, Fahad Yaasiina iskale ama reerkiisa magaciisa ayagaa soo dooranaya qof kale. Kursigaas waa calaqnaana, laakiin in la keeno qof uu ka socdo Dami Jadiid oo Xasan Sheekh wato dhici meeso, dhici meeso. Xasan Sheekh magaciisa waa madaxweynaha federaalka, bartiisa naga joogo. Villa Soomaaliya ku egyahay, Villa Soomaaliya ku egyahay, asigii raggiisoo Dama Jadiidka. Maanta in reer dhan la juubjuubo la rabo in kursigooda shalay ninkay wateen waa laga celiyey, maantana qofkay soo baxsanayaan ama ninkii ayaga shalay wateen haddii rabaa inuu ku naqsanaa, ayaga u taalaa, reerkaas u taalaa. Marka Soomaaliya hala digtoonaado, dagaalkii oo Dama Jadiid waa bilowday, waxyaalo badanaa jiro, laakiin sida Carabta tiri waaye, al ayaam bitbayan. Maalmaha insha Allah haddii la noolyahay ayadaa soo baxayso. Damajiida walba lagu kasaayey juubjuubka iyo magaciisa meelkaas inay farqaa isku geliyaan, maamulayaasha inay madaxsa la geliyaan, waa shay oo wax cusub maaha, wax hore u ogeyn waa 2014-ka, 15-ka, 16-ka waa ogeyn dagaalkii uu ka socday Puntland iyo Galmudug maalintuu Xasan Sheekh dagalo dagaalkaas qaboobay. Marka Soomaaliya maxaan ii sheegaya, meel walbaa joogtaa la foo joogsanaado. Ninkii Xasan Sheekh ahaay iyo Damajiid foodadii waa bilaabeen, foodadii waa bilaabeen. Isla markii maxay ku bilaabeen? Maamul goboleedka lagu bilaabay. Insha Allah taasna waa taas. Kheyr iyo gobonimaan ii rajeynaa meel walbaa joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.